Waa muuqaalka saadaalinta iyo ciyaarta ugu adag toddobaadkan ee horyaalka dalka Ingiriiska. Caawa waxaa ciyaari doona kulan kala bax ah Arsenal iyo Manchester United. Arsenal kulankan wuxuu ugu dhigan yahay final oo waxay raadinaysaa, daawadayaal, inay ku guuleysato horyaalka dalka Ingiriiska, taasi oo ugu dambeysay in koobkan ay qaadaan 2004-tii. Haddaba daawada, Hiiraanweyn waxay ku haysaa fursad saadaali oo ku guuleyso lacag $30 ciyaarta ugu xiisaha badan toddobaadkan ee dhexmari doonta kooxaha Manchester United iyo Arsenal. Kulan xiise badan ayaa kooxda Arteta uu hogaamiyey waxuu ka dhici doonaa garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda Manchester United, kaasi oo Arsenal u noqon doono kulan guul ama geeri ah. Arsenal kulankan waxay soo gelaysaa iyadoo guul weyn ay raadinayso. Labadani kooxood waxay kulmeen 237 jeer, 99 jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda kubadda cagta Manchester United, halka sidoo kale 85 jeer ay badisay kooxda Arsenal. Dabcan 53 jeerna barbara ayay galeen labadani kooxood. Shantii kulan ee ugu dambeysay, daawadaya, labadani kooxood haddii aan eego, saddex ka mid ah waxaa badisay kooxda kubadda cagta Arsenal, halka sidoo kale hal jeer ay badisay Manchester United, hal jeer kalena barbara ay galeen. Kulankii ugu dambeeyay labadani kooxood ay ciyaareen waxa uu dhacay 3-dii Sebtembar 2023-kii, waxaana 3 gool iyo gool ku badisay kooxda Arsenal ciyaar ka dhacday mininkeeda. Dabcan Arsenal ay ku ciyaarto waa garoonka kooxda kubadda cagta Fly Emirates Arsenal ay ku ciyaarto. Kulankii labaadna wuxuu dhacay 23-kii July, waxa uu ahaa kulan friendship oo labadani kooxoodna Manchester United ayaa rigooryaal 2 gool ku badisay. Kooxda kubadda cagta Arsenal shaxdeeda waa tam oo ciyaartoy kama maqna. Waxaa dabcan squadka kusoo laabtay Bukayo Saka oo xanuun yar dareemayay. Dhinaca kale Manchester United iyadana ma qabaan dhaawacyo weyn marka laga tago ciyaartooyda kale Raphael Varane iyo sidoo kale Luke Shaw iyo Harry Maguire oo la xaqiijiyay in kulankan dhaawac ay ku seegi karaan. Sidoo kale Bruno Fernandes ayaa kusoo laaban kara squadka kooxda oo ciyaari kara ayaa la leeyahay, sida wararku ay tibaaxayaan, kaasi oo isagana dhaawac yar uu soo gaaray, markan taam ahaanshihiisa ayaa lasoo warinaya. Kulankan caawa wuxuu noqon doonaa kulan horyaalka lagu kala saari doono. Manchester City shalay guul weyn ayay gaartay, ay u qalantay, halka sidoo kale Arsenal caawa gambarada loo dhigan doono. Hadda daawa saadaali kulankan muxuu ku dhamaan karaa, Arsenal maxaa loo rajeynaya?
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.